Nabad bulsho ku hanaqaadaa waxay kaga faa'iidaystaan in ay ku horumariyaan dad iyo deegaan. Colaaduse waxay sababtaa kala hayaamidda bulsho farxad ku wada nooleed iyo deegaan. Habowga rasaasta waxay sababtaa in ay dadi ku dhintaan, kuwana ay ku dhaawacmaan. Waxaa ku burbura hanti, waxaa ku kala hayaama bulshada deegaanka farxadda ku wada noolaa. Deegaanka Kabxanley ee hoostagta gobolka Hiiraan waa halka ay ku dagaalameen beelo walaalo ah. Dad ayay waxyeelo ka soo gaadhay, waxaana baaq ballaaran oo nabadeed u diray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, oo ugu baaqay in dhiig dambe aan la daadin, bulshadu ay soo laabato, nabadii iyo wadadeganaanshaha deegaankana dib loo soo celiyo. Taa beddelkeeda waxaa diyaar ah miiska wadahadalka si loo soo gabagabeeyo caqabadaha keena in isku dhacyo dad walaalo ah deegaanka uu ku dhex maro.
Beelo walaalaahee wada dego gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Kabxanleyn, dhibaata ku dhex martay oo labadan maalmood dagaal ku soo noqnoqdo dadkaas ahalka ah oo walaalaha ah wada dego. Dhibaato aad u ballaaran oo shalay iyo xalay ka dhacday ayaan rabaa inaan halkan baaq nabadeed uga diro. Waxaan leeyahay, walaalayaalow, dadkayna iyo deeqayna ayaan laysku baabi'inin. Dadku waa walaal, waa ahal, meelay kala tegayaan ma jirto. Rabbiyaa meel ku wada makaniyey. Waxa deeqo waa nabadgelyo, waxa deeqo waa diris wanaag iyo walaaltinimo inay ku noolaadaan ayaa habboon. Waxaan leeyahay, walaalaheeyow, ha lagu dadaalo nabadgelyada iyo deganaanta iyo dirisnimada. Intay dhimatana waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, intay dhaawacantana Allah caafiyo. Waxaa ku baaba'ay naf, waxaa ku baaba'ay maal. Haddii la nool yahana dadka walaaltinimaa deeqdee, waa la isla jiri doonaa. Waxaan leeyahay, walaalaheeyow, nabadgelyada ha lagu dadaalo. Cod dheer waxaan ku leeyahay, dadka waxa deeqa waa nabadgelyo iyo walaaltinimo. 30kii sane lasoo dhaafay qabiilba qabiiluu ku duulayay, lamana arag qabiil iyo deegaan laga kacshay, qabiilkii ka kacshay ay nabadgelyo kula nool yihiin, ay degan yihiin lama arag. Waxaa xaqiiqa berrito waxaad goynaysiin waa garbihiinni, dad walaalahaad tihiin, meel kale tegi maysiin, in berri laysla noolaanayo layslana jiri doono. Waxaan ku baaqayaa dadkaasu inay nabadgelyo lagu noolaado, lays maaragtay wixii dhibaataa hee jirana miiska wadahadalka la isugu yimaado, la kala tabanaayo. Adduun kuma fiicno, aakhiro kuma fiicno inaad walaalkaa disho ama uu ku dilo. Waxaan leeyahay, walaalaheeyow, arrintaas dhibaatada la kala tabanayo miiska la isugu yimaado. Hirshabeellena waxay diyaar u tahay inay gogol ka dhigto, la isugu yimaado, wixii la kala tabanayana si walaaltinimo iyo ahalnimo ku jirto lagu kala qancaan diyaar u nahay gogosheedana inaan dhigno. Waxaan rabaa inaan u baaqo odayaasha dhaqanka, duubabka, culammaa'udiinka iyo guud ahaan waxgaradka ku nool gobolka Hiiraan in lagu baxo dadkaas walaalaha dhiiggooda uu daadanayo oo naftooda iyo maalkooda uu baaba'ayaan, in deegaankaas lagu baxo, la kala dhex galo.
Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa dhinaca kale ugu baaqay odayaasha dhaqanka iyo maamulka gobolka Hiiraan inay ku baxaan colaadaasi oo aysan mar kale soo laaban. Ciidamadana waxaa loogu baaqay gobolka Hiiraan iyo ciidamada guud ee dowlad goboleedka Hirshabeelle in xasiloonida deegaanka ay kaalintooda qaataan.
Allah caafiyo. Walaalayaalow, waxa la kala tabanaayo aan wada hadal iyo wanaag ku jirinno. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Maamulka gobolka, saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, waxaan faraynaa inay deegaankaas ku baxaan, dadkaas walaalan ay kala dhex galaan. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Dagaal wiil ayaa ku dhinta ee wiil kuma dhasha. Xasan Laki, raadiya iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.